Ismaaciil Cabdisalaan Axmed Haniya waxa uu ku dhashay 29-kii bishii Janawari ee sannadkii 1962-kii xerada qaxoontiga ee Al-Shaati oo ku taalla marinka Gaza. Waalidkii ayaa qaxoonti noqday markii ay ka qaxeen deegaankii ay ku noolaayeen oo u dhowaa magaalada Ashkelon oo hadda Israa'iil ay haysato, kulana wareegtay dagaalkii dhacay sannadkii 1948-kii ee u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Carabta. Waxa uu wax ku bartay dugsiyo ay maamuli jirtay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, isagoo sannadkii 1987-kii ka qalin jabiyey Jaamacadda Islaamiga ah ee Gaza oo uu ka qaatay shahaadada koowaad. Markii jaamacadda uu dhiganayeyna waxa uu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waxaa sidoo kale uu ahaa nin jecel kubadda cagta oo uu ciyaari jiray. Markii uu qalin jabiyeyna waxaa Qase ka bilaabmay kacdoonkii Falastiiniyiinta ee Intifaada ee lagaga soo horjeeday haysashada Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta. Waxa uu ka qayb galay mudaharaadyadii dhacayay sannadkii 1988-kii, iyadoo Israa'iil ay xidhay oo ay sii daysay 6 biloodna kadib. Laakiin sannadkii ku xigay ee 1989-kii ayaa haddana la qabtay, waxaana lagu xukumay 3 sano xabsi ahaa. Markii la sii daayey sannadkii 1992-kii ayaa isaga iyo rag ay ka mid ahaayeen Cabdicasiis Rentiisi, Maxamuud Sahaar, Cabdicasiis Duweyk iyo 400 oo kaloo maxaabiis ahaa waxaa loo masaafuriyey Lubnaan, halkaasoo uu ku noolaa muddo sannad ahayd. Barnaamij ay samaysay BBC-du ayaa waxaa lagu sheegay in koonfurta Lubnaan ay u noqotay meel warbaahinta dunidu ay ku soo booqato kana waranto ururka Xamaas oo warkiisu uu gaadhay adduunyada oo dhan. Sannadkii 1993-kii ayaa waxa uu ku laabtay marinka Gaza kadib markii loo magacaabay hormuudka kuuliyadda Islaamiga ah ee jaamacadda Gaza. Sannadkii 1997-kii markii Israa'iil ay xabsiga ka sii daysay hogaamiye ururka Xamaas Sheekh Axmed Yaasiin ayaa waxaa Haniya loo magacaabay madaxii xafiiska hogaamiyaha Xamaas. Waxaa xoogaystay xidhiirkii u dhexeeyey Ismaaciil Haniya iyo Sheekh Axmed Yaasiin, taasoo keentay in Haniya loo magacaabo wakiilkii ururka Xamaas u qaabilsanaa maamulka Falastiiniyiinta. Waxa uu ka qayb galay kacdoonkii labaad ee Intifaada sannadkii 2000, isagoo markaasi ka mid noqday hogaamiyaasha sare ururka Xamaas ee Israa'iil ay bartilmaameedka ka dhigatay. Sannadkii 2003-dii ayaa Xamaas waxay qarax ka fulisay magaalada Qudus. Israa'iilna waxay beegsatay hoggaanka sare ururkaasi. Ismaaciil Haniya waxaa dhaawac fudud uu ka soo gaadhay gacanta. Sannadkii 2005-tii ayaa waxa uu ka mid noqday hoggaanka sare ururka Xamaas, isagoo sannadkii 2006-dii bishii Februari noqday ra'iisul wasaarihii maamulka Falastiiniyiinta markii ururka Xamaas uu ku guulaystay inta badan kuraasta baarlamaanka ee maamulkaasi. Israa'iil ayaa waxay bilowday inay ka hor timaado maamulkii uu hogaaminayay Ismaaciil Haniya, iyadoo cashuurihii Falastiiniyiinta loo ururin jirayna gacanta laga geliyey ururka Fatax ee fadhigiisu yahay magaalada Ramala, waxaana cunaqabatay lagu soo rogay Xamaas. Ismaaciil Haniya waxa uu wacad ku maray in ururkiisu aanu hubka dhigi doonin, isla markaasina aanu aqoonsan doonin Israa'iil inta ay oggolaanayso dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo xuduudaheedu ay yihiin kuwii ka horreeyey dagaalkii sannadkii 1967-kii. Maraykanka iyo Midowda Reer Yurub ayaa waxay joojiyeen lacagtii gargaarka ahayd ee la siin jiray Falastiiniyiinta. Haniya ayaa warqad u qoray sannadkii 2006-dii madaxweynihii Maraykanka George W. Bush, waxaana uu ka codsaday in la fududeeyo xabad joojin muddo dheer jirta oo dhex marta Israa'iil iyo Xamaas, isla markaasina Israa'iil waajib ka dhigaysa inay aqoonsato xuduudihii sannadkii 1967-kii. Laakiin Maraykanka ayaan kaba jawaabin warqaddaasi. Sannadkii 2007-dii waxaa bilaabmay khilaafkii u dhexeeyey ururada Xamaas iyo Fatax oo wadaag ku ahaa maamulka Falastiiniyiinta, waxaana madaxweyne Maxamuud Cabbaas uu wariyey ra'iisul wasaare Ismaaciil Haniya, isagoo ku beddelay Salaam Fayaad. Sharciga Falastiiniyiinta ayaa dhigaya in madaxweynuhu uu eryi karo wasiirka koowaad, laakiin aanu shaqo gelin karin ra'iisul wasaare ilaa ay oggolaadaan baarlamaanku. Cabbaas oo ogaa in ururka Xamaas uu ku tiro badan yahay baarlamaanka ayaan ra'iisul wasaaraha horgeynin. Hase ahaatee ra'iisul wasaarihii cusbaa waxaa taageeray Maraykanka iyo Midowda Reer Yurub. Ismaaciil Haniya dhowr jeer ayuu dil ka badbaaday, mid ka midina waxa uu dhacay sannadkii 2007-dii, wakhtigaasoo isagoo sida lacag ka badan $30 milyan doonayeyna inuu marinka Rafax ka soo galo Masar.
Ayaa waxaa diiday in halkaasi uu ka gudbo Israa'iil iyo maamulka Fatax, laakiin israsaasayn dhacday ayuu ku soo gudbay, waxaana israsaasayntaasi uu dhaawac ka soo gaadhay wiilkiisa curaad. Haniya ayaa waxa ururka Fatax ku eedeeyey inay u maleegeen dil la doonayo in isaga lagu khaarajiyo. Sannadkii 2016-kii waxaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar ku kulmay madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, Ismaaciil Haniya iyo Khaalid Mashcal, waxaana la isla meel dhigay in Haniya uu noqdo hogaamiyaha rasmiga ee ururka Xamaas, iyadoo dowladda Qatar ay ogolaatay inuu ku noolaado dalkeeda. Sannadkii 2020-kii waxa uu taageeray qaadacaadii Maxamuud Cabbaas ee heshiiskii dhex maray Israa'iiliyiinta iyo Carabta. Arrintani ayaa waxaa loo turjumay inay noqotay midnimo dhex mari karaysa ururada Xamaas iyo Fatax. Sannadkii 2020-kiina waxa uu Ismaaciil Haniya la kulmay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Maraykanka ayaa kulankaasi ku tilmaamay mid dhiiri gelinaya argagixiso la goodoomiyey. Ismaaciil Haniya waxa uu sannadkii 2011-kii cambaareeyey dilkii Maraykanku uu u geystay hogaamiyihii ururka Alqaacida Cusaama bin Laadin. Inkastoo la ogaa in Xamaas iyo Alqaacida ay fikir ahaan aad u kala fogaayeen, laakiin reer galbeedku labadoodaba waxa uu u aqoonsan yahay argagixiso. Ismaaciil Haniya waxa uu dhalay 13 carruura, waxaana uu leeyahay dhul ka badan 6 hegtar oo ku yaala marinka Khasaa.